48-kii saacadooda ugu dambeeyey waxaa khilaaf uu ka dhex qarxay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, waxaana khilaafkaasi uu salka ku hayaa kadib markii uu 48 saacadood u qabtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble agaasimaha amba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaana taasi beddelkeeda warqad uu qoray Fahad Yaasiin ku dalbaday in uu doonayo ra'iisul wasaaruhu uu ka hor jeedin doono golaha amniga qaranka, taasi oo u ekayd warqad uu dhalan rogay islamarkaana uu ku dhinacyo badsanayay agaasimaha ay fadeexaddu dul hoganayso ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taa beddelkeeda waxaa go'aan adag qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaanu soo saaray warqad uu shaqada kaga joojinayo Fahad Yaasiin. Waxaana taa saacado kadib si deg dega Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, uu sheegay inaanu ra'iisul wasaaruhu taa xaq u lahayn, isagoo ka soo saaray warqad qoraal ah oo uu ku tilmaamayo islamarkaana sheegayo inaan ra'iisul wasaaruhu xilka ka qaadi karin kana joojin karin shaqada taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka, isagoo ku amray inuu sii wato shaqadiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan mar hore ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil oo ah muddo 70 cisho ka badan xaaladeedu ka taagnayd Soomaaliya dhexdeeda, islamarkaana ilaa iyo haatan aan jaan iyo cidhib meel ay dhigtay la garanaynin, uguna dambeysay xilli ay ciidanka sirdoonka oo ay ka tirsanayd ay ka qaadeen gurigeeda. Ilaa iyo haatan amarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ka Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan ah labaduba kuwa hirdamaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa, iyadoo la ogyahay in hore madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka iyo dhinaca gaadhsiinta doorashooyinka dalka xilliga kala wareega iyo maamulidda doorashooyinka iyo isu soo dhoweynta iyo dhinaca amniga intaba uu hore u sheegay in uu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxay dul istaagi doonaa hadalkii uu maalintaasi jeediyey.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Dhanka kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu u yeedhay mas-uuliyiinta dhinaca amniga, kuwaasi oo kale ah taliyayaasha ciidamada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale taliyihii cusbaa ee uu habeenkii xalay u magacaabay hay-adda nabad sugidda qaranka. Ilaa iyo haatan lama oga sharciyan sida ay suurtagal ku tahay labada waraaqood ka saxsan ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse magacaabistii Fahad Yaasiin taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxaa magacaabay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, balse ma magacaabi kara madaxweynuhu. Ilaa iyo haatan sharciyan dastuurka qabyo qoraalka ma sheegayo si cad in uu si gaara awoodda madaxweynaha u siinayo iyo in kale, waana mid dhibaato ku ah khilaafkaasi, iyadoo ay weji kala yeelan karto xilli uu dalka Soomaaliya ku la daalaadhacayo khilaafyada dhinaca doorashooyinka oo muddo soo jiitamayey. Waxaana muuqatay in maamul goboleedyadu ay qaar ka mid oo ay ka mid tahay Puntland iyo Jubbaland ay si toosa u taageereen ra'iisul wasaaraha, waxaana suurtagal ah in laysu adeegsado awood. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.